Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay ka hadleen xarigga maamulka Puntland uu geystay xafiiska telefishinka Universal ee deegaanada Puntland iyo xarigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, qaar ka mid a wariyaasha iyo maamulada warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga xafiiska telefishinka Universal ee Puntland. Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa xarigga xafiiska Universal ee Puntland ku tilmaamay mid aan loo marin waddadii saxda ahayd, isagoona sheegay inay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay ururka saxafiyiinta ee Puntland.
Waxaa ka muhiimsan mabda'iyan in maamulka uu aqbalo xorriyadda saxaafadda. Dabcan waxaan tuhmaynaa waxa loo xiray in ay tahay hadallo uu sii daayay telefishinka oo madaxda aanay ku qanacsanayn. Haddii ay jiraan, qofku bani aadamku waxbuu taban karaa, laakiin waa inay soo maraan sifo sharci ah oo maxkamad ay tagaan oo wuxuu inay sharci yihiin ama ay dacwadoodu ay qiil leedahay halkaa ay kaga yimaadaan. Marka maadaama aanay qiil u haynin oo ay doonayaan keliya inay caburintaas ku sii xoojiyaan si maaragtay warbaahintu ay u aamusto, ayay adeegsadaan in ay amaro soo saaraan, wasaaraduhu amaro soo saaraan oo la joojiyo shaqooyinka ay arrintaasi warbaahintu ay ka hayso. Waxaan garab taagannahay oo aan taageeraynaa ururka saxafiyiinta Puntland go'aankii ay soo saareen oo iyaguna ay maaragtay ku caddeeyeen go'aankooda inay ka xun yihiin. Waxaanan muujinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed haddaan nahay inaan ku garab taagannahay.
Agaasimaha Bariga Afrika ee Universal, Cabdulaahi Xirsi, ayaa sheegay inay sharci darro tahay go'aankii Puntland ay kaga mamnuucday deegaanadeeda telefishinka Universal.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladaha caalamka ee taageera saxaafadda, madax bannaanida saxaafadda iyo suxuufigaba, inaan u caddayno waxa ay sameeyeen maamulka Puntland ay shalay ku xireen xafiiska Universal ee Puntland inay ahayd khalad. Sababtay khalad u ahaydna, maamulku wax waa dhibsan karaa, sababtu waxay rabta ha ahaato. Hadda markuu dhibsado kama bilaabato broseyska in warqad inta lasoo qoro la yidhaha xafiiskii waa la xiray. Waxaa ka horreeya in loo yeero maamulka ee la yidhaahdo warkaas ayaa baxay shalay ama barnaamijkaas ayaa baxay, caddaynaan rabnaa ama inaan ka hadalno oo aan beeninaan rabnaa oo warkaas inuusan jirin ayaa ka horreeya su'aal laga weydiiyo. Laakiin maamullada qaar waxay caadaysteen hadday waxay dhibsadaan ay arkaan inay markiiba warqad inta soo qoraan ay yidhaahdaan waa xirnay TV-gaas ama idaacaddaas. Saxna ma aha. Waxa ay dadka ku maamulayaanna ma aha inay qor caaradii iyo waxbaan xiri karaa ay ku dhaqaaqaan. Innaga haddaan nahay mas'uuliyiinta saxaafadda, waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, biliis, sida aad samaynaysaan si ka qumanaa jirta oo lagu wada shaqayn karo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha idaacadda Kulmiye, iyo Xasan Cali Geesey, agaasimaha idaacadda Dalsan, ayaa maamulka Puntland ugu baaqay inay dib u furaan xafiiska Universal, iyagoona maamulada dalka ka jira ugu baaqay inay joojiyaan xadgudubka wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaan aaminsannahay wadiiqada loo maray xiritaanka xafiiskaas inuusan sax ahayn, maamulku ku saxsanayn, iyadoo warqad layska soo saaray lagu xiray. Waxay ahayd in la marsiiyo nidaamka caadiga ah oo dacwadda maxkamad la geeyo, kadib maxkamaddu xukun rido. Runtii maalmaha waxaa soo badanayay caburinta lagu haya saxaafadda maamulada dalka ka jira, maamul goboleedyada. Marka annagoo isku duuban madaxdii saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dib loo howlgeliyo, dib u furaan xafiiskii Universal ee Puntland.
Xaqiiqaduna waxay tahay markasta oo aad saxaafadda is tidhaahdo afka qabo, adiga uunbaa isku sii fogeynaya xaaladda oo isku sii kululaynaya. Annagu waxaan nahay hal tiir, mid haddaad xirto ayaga dhan adigoo xereeyay noola midta. Marka ma aqbalayno in haddii Alla kuriyo saxaafadda lagu degdegeeyo. Waxaan rabnaa saxaafadda in la taxgeliyo. Waxaan leenahay Cabdiweligaas ugu dambayntii xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha, xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xarigga joojiya.
Ugu dambeyntii, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah wariyaasha iyo maamulada warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay Somaliland ugu baaqeen inay xorriyadiisa siiyaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in ka badan 20 maalmood ku xihan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo aan la soo taagin wax maxkamad ah. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.